Mas-uuliyiinta, cuqaasha iyo dadka barakacayaasha ku nool deegaanka Guryosamo ee gobolka Togdheer ayaa u mahadnaqay Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ay sheegeen inuu kaamkani ka bilaabay dhismayaasha masaajid, malcamad qur'aan iyo xarumaha maamulka deegaankani oo ay dadka deegaankani baahi weyn u qabeen. Waxay sidoo kale raaligelin ka bixiyeen eedo loo jeediyey boqorka.
Ninka la yidhaaho Boqor Axmed Iimaan horumar badan buu gaarsiiyey meesha. Masaajidkii buu dhisay, madariisadii buu dhisayaa, iskuulkii boodhanka ahaa buu dhisayaa. Nin dadkan ka mudan maaha in la aflagaadeeyo. Runtii waa nin aad iyo aad qiimo u leh, waa nin dadka horumar la doonaya, u shaqaynaya habeen iyo maalin. Waxaanu leenahay dadweynaha Gabooye iyo Soomaalida waddanka joogtana dhegaysanaysa, dhulkaasi waa dhul Gabooye u madax bannaanya uu degan yahay. Yaan la carqaladaynin, ha laga daayo aflagaadada, dadka horumar ha loo bilaabo. Haddaanu nahay beesha Garxajis, dhulkaasi dadkaas sidaanu u siinay bay ugu madax bannaanyi, cidi kuma haysato. Waxaanu leenahay qurba joogga Gabooyow, dadkaa dhulka u soo dhis.
Xaggani waa IDP-gii Gurisamo. Waxaanu nahay qoladii Gabooye ee degneed IDP-ga Gurisamo, degana dhul noo madax bannaan oo maamulkiisa aan haysano. Dhammaantiin meel walba aad joogtaan, qurba joogta Gabooye, waxaan oran lahaa dadkiina iyagoo isu duuban, isku dubnax ugu soo qabta. Guddoomiyaha barakacayaasha Somaliland bartaa aanu taaganahay buu noogu yimi. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wax badan buu noo ballan qaaday, wixiina maantana sugana inay soo gaaraan.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa Boqor Axmed Ilaahay inuu kor u qaado, annagoo u qaadana. Waxaad raalli ku ahaataa oo annagu aan kaa raali geynaynaa ninkaasi afxumada iyo yacniga doqonnimada uu ku socday, annaguna waa ka soo horjeednaa. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland inay ninkaa ka burburiso dhulkaa uu iska degay ee dadka lacagta kaga guranayo, cunsuriga ah ee dadkii kala saaray. Ilaahay baanu ka dacweynay.
Boqor Axmed waa boqor uma aha Gabooyo qura, Gabooyo qura uma aha, caalamkoo dhan buu yahay. Jineefuu ka qaatay kaarhka Jineefa, kaarhkiisu wuxuu ku qoran yahay boqorka Afrika. Inanka yare koofiyad iska gashadee aflagaadeeyey boqoroo, horta annagaa kaa xaal marin, 100% baanu kaa xaal marin. Boqorku wuxuu jeexay masaajidkii buu ka jeexay, iskuulladii buu ka jeexay, xanaanadiina way ku xigtaa. Hawl weyn baa ka socota. Waxa weeye dadku waa isku mid, waa isku mid, cid wax kala sooci kartaa ma jirto. 20 qarni bay isku mid ka ahaayeen. Maxaan ku dhaa, dhibaataday wada qaybsadaan. Ninka maanta cunsuriyad la soo dhex gala ka yeeli mayno, kama yeelino.
Raalligelin waxaannu aad iyo aad aan uga bixinaynaa oo mujtamacaasu xalkaa uu u taagan yahay beelaha Gabooye, boqorka la aflagaadeeyey in la raalligeliyo. Beesha markii horena waad u shaqaysay, iminkana waxaa lagaaga fadhiyaa si weyn oo mug loo ballaadhan in loo shaqeeyo. Waxaannu la hadlaynaa maamulka gobolka, badho saabkaannu la hadlaynaa, maayirkaannu la hadlaynaa gobolka. Waxaannu sheegaynaa madax dhaqameedkii gobolka haddaannu nahay inaanan isku kaaya dilinoo kaamkaa aad baabiisaan.
Waxaan uga mahad celinayaa Boqor Axmed Iimaan oo maanta halkan waxyeello weyn oo fara badan oo ka qabtay halkan si dadkaasu ay wax uu kordhiyo u sameeyey, waayo masaajidkii beytka Ilaahay iyo guryihii guddida xafiisyada noqon lahaa iyo malcaamadihii, hawshaasoo dhan buu dee yimidoo gacanta ku hayaa oo maanta uu jeexay. Boqor, marka hore xaal iyo boolojis qaado, annagaa kaa xaal marinay wixii halkaa lagaa soo gaadhsiiyey, waayo dee beel kumay soo gaadhsiin beesha Gabooye, hal dee shaksi baa ku soo gaadhsiiyey oo dee faqalawadii kaana waa kuwa cuqaasheennii ay ka hadlayso gobolka. Sidii markii hore aad beeshaada wax ugu qabanaysay, iminkana ugu qaba baan ku leenahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa iyadna oo miidiyaan uga mahad celinaya maanta kaamkan gabadha Istaahil Bedel Taqal oo iyadna qayb wanaagsan ka qaadatay oo dadka halkaas soo gaadhsiisay maanta heerkaa. Iyadna waxaan leeyahay waan walaal kaaga mahad celinaynaa sidaa hufan dadkaaga aad u hananayso ee aad wax ula qabanayso.
Dhulka dhul Gabooyo madax bannaanye weeye, midnimada Gabooyena waa muqadis.
Beeshaa dhulka noogu daaqday, iminkana noola diyaara kororsiimada, waannu u mahadnaqaynaa. Boqorku waa nin u soo tafaxaytay inuu beelihiisa wax u qabto, waana ugu mahadnaqaynaa.
Boqor Axmed waa boqorkii beelaha, waa boqorkii ummadda. Nin xun iyo danayste midna magacaaga waxma dhimin karo.
Sharafta iyo kalaamada aad leedahay way ku daba socotaa. Wixii ku soo gaadhay waxay kaa soo gaadheen waxaad wakiilka ka ahayd xaal iyo boolojiis loo dhan yahay oo beelaha guud oo dhan baanu kaa siinay.
Dariiqa guryaha hortooda haddaanu seexno, nabadgelyaanu ku joognaa. Waxna qulquladeeyo iyo waxna yidhahdo dhibana ma hayno. Nabadgelyaa ugu wanaagsan adduunka, nabadgelyaanu ku haysanaa. Dadka iyaga qurbaha jooga ee Gabooye inay dalkaa nala siiyey ee walaalahayana siiyeen ee aanu degannahay aragtaan inaad noo soo dayactirtaan.
Horeyna waan u sheegnay, haddana waxaan halkaa ka caddaynaynaa in horta meeshan Gabooye intuu leegyahayba uu ku dhan yahay, inta laanu yahayba Gabooye inay meesha tahay. Boqor Axmed Iidaan male ceeb, qofkii damca inuu ceebeeyana dee Ilaahay isagu ceebeen.
Cimri dherer iyo caafiyad Ilaah baa bixiya, Allah ku siiya. Dadkaaga soo dhan aday isu keenay boqoro, xaalla waanu ku siinay, boojiis baanu kaa siinay markaa la yidhi.
Boqor Axmed Iimaan wuu mahadsan yahay, aad iyo aad buu u mudan yahay. Cimri dherer iyo caafimaadna Allaha siiyo. Wixii xun ee ku soo duulayana Allaha ka qabto, wixii wanaaggiisa ka xunna Allaha ka qabto, bidmillaahi kariim.
Boqor Axmed, waxyaaba badan oo adeega bulshada aad beesha Gabooye aad u qabatay, haddii ay noqoto dhulkaa ballaaran ee sahankaaga wanaagsanaa 100%, sidaa dadka ugu soo saamisay beesha Gabooye inay degaan wanaagsan helaan oo ay beelahooda ay si wacan ugu degaan afartooda haamood, sida wanaagsan ee sharaftii iyo cisiga iyo karaamada aad beesha wax ugu qabato, dadkoo dhan waa koogaya, Ilaahina wuu koogay, wataa lagaaga ducaynaya afarta qalbacba.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.